Waxaa weeye xaalad kala guura ayuu 3dii sane u dambeysay lagu jiray markii xukunka laga qaaday kooxdii macangaga ahayd ee TPLF. Xaaladdaasi kolba marxalad bay maraysay. Maanta waxay maraysaa qacanka hadal ay wadaan iyagu, kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, iyagoo taa u fasirtay inay ciidamadii jebiyeen ay ka guulaysteen. Waxaana muuqata inay hadda weerar ballaaran ugu yaraan laba deegaan oo ka tirsan dalka ay ku soo qaadeen. Waa xog aad haysaan. Isku caabin adag yaa ka hor tagtay TPLF. Tabar ay maanta dalka ku dumiso iyo mid aad saba ku qabato toona ma laha haba yaraatee. Waxa ugu badani waa brobaganda iyada iyo dadka inay iyaga la shaqaysan jireen, noocay doona ha noqdaane, ilaa waxay ahaayeen koox muddo dheer deegaanka qacan kula jirtay deegaankeena iyo deegaamada kale. Marka waxaa weeye dhaqdhaqaaqyo fara badan oo brobagand oo halkaasaa la qabsaday, halkaasaa la marayaa, kana jirta abaa jira. Laakiin xaaladda halkaa ka jirta ma aha xaalad innaga khatar gaara inagu ah, mana aha mid nidaamka hadda jira inay dumiso, inay ku guulaysato la rajaynayo. Sidaa daraaddeed in si degan shaqooyinkoodii loo wato, xilkas la noqdo, xuquuqda insaanka la ilaaliyo, nidaamka u adeega shacabka inaad u adeegeysaan aada ogaataan, qiimaha aad bixinaysaan meel walba ood joogtaan in dowladdu ay idiin og tahay aada ogaataan ayaa laydinka rabaa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay in caqabadaha xagga amniga soo nala soo darsan aan ka gudbi doonno muddo aan fogeyn, doorashooyinkiina dhowaan si fiican inoogu dhici doonaan. Geedi socodka guud ee dalka ka jira na si wanaagsan aan ula socon doonno, kaalinta nagaga aadan aan ka gudan doonno. Deganaanshaha siyaasadeed ee deegaanka ka jira saddexdaas sane ee u dambeysay iyo midnimada hogaamineed ee la muujiyeyna lasii xoojin doono. Waxyaalo badan oo imtixaan gelinaya arrimahaas way iska imanayaan, laakiin in laga gudbayaan aaminsannahay. Waxaan ugu baaqaynaa shacabkana xilligan in midnimo Soomaaliyeed oo adag la abuuro. Dhammaan ururada mucaaradka, ururada bulshada, odayaasha, odayaal dhaqameedka, dhammaantood waxaa laga rabaa in ay ka dhigtaan ajandahooda sidii deegaankeennu deegaan nabdoon oo horumar iyo nolol ka jiro uu u noqon lahaa baa laga rabaa. Waxyaalaha intaa ka sokeeya ee tartanada siyaasadaha ana fagaarayaasheeda in lala yimaado, qadiyadaha guudayna wada quseeya ee Soomaaliyeedna inaan isku meel ka istaagno ayaa laynaga rabaa. Qadiyadaha Soomaalida khuseeya ee deegaan ahaan inay khuseeya inay noqdaan inay loo arko fursado lagu fashiliyo hogaaminta, oo ururada asxaabaha mucaaradkii ay u arkaan fursad muxuu ahaayey ay dano kooban ku gaari karaan oo dhaqan soo jireena looma baahna. Waxaa loo baahan yahay sida deegaanada kaleba ay ururadooda siyaasadeed, asxaabta siyaasadeed isaga kaashadaan arrimaha la xidhiidha masiirkooda guud, in dhaqan noocaasi uu yimaado. Arrimaha halkaas aan kaga hadlayo, cidda aan ka hadlaya waad garanaysaan. Goldololooyin baa jira. Waxaa jira in shacabkana lagu abaabulo, wax loo sheego, haddana hoos ahaan wixii wax kullid ah laga shaqeeyo. Shacabka maa la difaaco dhinac laga yidhaahdo, dhinac kalena brobaganda maxaa loo difaacaya la dhexgeliyo. Labadaba in isku hal koox ay waddo ayaa suurtagal oon aragna maalin walba. Siyaasadaha noocaas ah siyaasado qurux badan maaha, kuwo wanaagsan maaha, kuwo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada adkeynaya maaha. Waxaa in laga waantooba ayaa loo baahan yahay. Ummad bisil oo muxuu ahaayey deegaankeedii si midnimada u difaacanaysa in la noqdaa loo baahan yahay. Intaasoo sannadood oon ka sheekayno waa nala dhibayey, waa nala haystay, dhibaataa nagu dhacday lalahaa. Kaalinta ugu weyn ee wax walboo dhibaato Soomaalida soo gaadhay waxaa dhabarka u ridanaya dadka Soomaaliyeed, ama hogaaminta Soomaaliyeed iyo odayaasheeda ha noqdaan ama shacabka guudba ha noqdaan. Sababtu waxaa weeye midnimo la-aantu waxay ka imanaysay jahli, tafaraaruq, danaysi, qabyaalad bay ka imanaysay, wixiina way sii jiraan. Marka waxaa in laga gudbaa loo baahan yahay. Asxaab siyaasadeed oo midoobaysaa ma jirto, tartan baa ka dhexeeya. Inta badan waxaa la isku khaldaa midnimada xisbiyada iyo midnimada guud ee mabaadi'da asaasiga ee ummaddu leedahay lagu midoobayo. Marka tartanka ka dhexeeya asxaabta tartamaysa, taasi waa wax caadi oo dal ayna ka jirin ma jirto. Loomana fasiran karo inay macnaheedu tahay tafaraaruq inuu jiro. Waa dimuqraadiyad, political space uu ballaaran yahay, laakiin waxaa la rabaa inay jiraan waxyaala muqadasaada oo masiirka guud ee ummadda oo laga midaysan yahay, sida difaaca shacabka, sida midnimada Soomaalida wixii wiiqaya in laga ilaaliyo, magacyadayna kala qaybinaya in laga daayo. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaala u baahan in laga fiirsado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan maanta idinla joogo. Waxaan idiin rajaynayaa tababarkii aad qaadateen inaad noqotaan kuwo dadkooda ugu adeega.
Wax walba oo hiil iyo hoo ah oo muxuu ahaye xukuumadda tabarteedana waan ila garab taagannahay. Maamulada gobolladan waxaan ugu baaqaynaa inay si hufan arrimaha maleeshiyaadka ugala qayb qaataan xukuumadda, kaalinta kaga aadan ilaa heer degma ay sameeyaan, shuruudaha maleeshiyanimada ee meesha jira ay buuxiyaan, muxuu ahayey hogaamin wada socota oo arrimaha ciidanka si guud wada shaqeynaysa inaan noqono yaanu ka dardaarmaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.